Waxaan jeclaan lahaa in markan jaanis la siiyo ardayda dhibaataysan ee halkaa waxbarashadooda kaga soo haleysantay, taasoo la isku dayayo in ugu yaraan midhmidhka ama labada midh ee waxbarashada gaarkaa soo dhiganaya, fiilasha gaarkaa dhiganayana in la siiyo heerkooda koowaad, kooda labaad iyo kooda saddexaadba. Ardayda kale ee laakiin heerka koowaad waday wixii wadanka wax looga qaban karayo looga qabto, wixii kalena waxaa jira wadamo dhadhow laakiin loo fudaydiyo ugu yaraan dhugmantigay ku bixi lahaayeen. Iyagu way kala duwantahay, marna dhugmantigaad haysataa, marna meesha waxa kuma haysid.
Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ku ah Cabaas Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa ardaydii heerka labaad ee jaamacadda u joogay dalka Suudaan inta uusan dagaalka ka dhicin. Cabaas, soo dhowow, waan kaga mahad celinana marka hore inaad waqtigaaga noo soo hurtid. Marka xigta, bal soo dhow, waxay ku dambeyseen ardaydii aad adoo ka mid aheyd ee ku sugan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Waad mahadsantahay walaal Ismaaciilow, waan dhowahay. Run ahaantii dalkaa Suudaan dhibaata ku dhacday, laakiin si kastaba ahaatee arday baa wax ku baranaysa, ardaydaasoo arday Soomaaliya aada u badan ay ku jirtay, ardaydaasoo kala waday heerarka kala duwan ee waxbarashada, heerka koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Marka dhibaatadii markay dhacday bishii afraad, sikadiisa ay dhibaatadu weliba u dhacday, waxaa dhacday inay ardaydu soo baxaan, badh ay jeebkooda ka soo baxaan. Markii dambe ay mushkiladdu adkaatayna ay gurmad u sameyso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ardayda badankoodii soo qaaday. Ardaydii waagaa soo carartay waxaa jirta ninba halkii ugu dhowaa ayuu jaanta dhigay. Qaar baa Masar galay, qaar baa South Sudan galay, qaar baa Etoobiya galay, qaar baa Uganda u cararay, qaar baa Kenya u cararay. Laakiin arday badan waxaa jirta ay dowladda Soomaaliya soo qaaday oo ay weliba ka soo qaaday meelo kala duwan.
Adigu kuwaasa ka mid ah?
Anigu kuwaasaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa ardaydii laga soo qaaday. Anigu waadan baan ka soo baxay Suudaan oo dagaalku in badan socday, waayo hawle aan ka shaqaynayay baa igu qasbay inaan sii yar joogo, oo niyadda waxaan ku hayay waddanku waa hagaagaya, Suudaan way hagaagaysaa.
Suudaan.
Laakiin nasiib darro markii hawshii sii adkaatay, waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu dambeysay ee lugta kala soo baxday dalka Suudaan.
Way Cabaas, intaada sharaxaad kale ii gelin, tirada inta dalka ku sugan kor maad ka garanaysaa oo miska war haysaan inta dalka iminka ku sugan magaalada Muqdisho gaar ahaan?
Ardayda ku sugan gaar ahaan Muqdisho si fiican oon garanaya, waayo waa ilaa arday 100 gaari karaysa.
Intee leegaa ku qiyaasaysaa tirada?
Ilaa arday ilaa 100 gaari karaysa, arday 80 ilaa 100 udhexaysa. Waxaa jirtaa ardaydu midda kalena ma ogtay intan aanu ka warhayo.
Waa inta adoo ka war hayso.
Waxaa jirta midda kale, ardaydu gobollada Soomaaliya o dhan bay ku sugan yihiin, oo nin kastaba dee faamiligiisu halkuu haabu ku noqonayay. Marka arday waxaa jirta gobollada waqooyiga ku sugan, arday waxaa jirta gobollada kale Puntland ku sugan amaba meelaha kale Soomaaliya o dhan joogta. Marka ardayda waan wada xidhiidhnaa, laakiin weli dhibaatadii waa taagan tahay. Waayo waaga waxaa jirta fariimaan kala kulanay wasaaradda waxbarashada in waxbarashadii dib loo sii waday ardayda, laakiin nasiib darro waxaad moodaa weli cagajiid inuu jiro. Bal markaa
Dowladda ma la kulanteenoo mar wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteeda iyo kulan ma ladiin sameeyo, bal xaaladiin ladinku xog wareysto?
way jiraan kulamo, waayo waxaa markaste maogtay waxaa jiray urur ardayda isku xidhi jiro halkaasa. Marka wuu ii sheegay ardaygaasi inay kulamo sameyn, inkastoo aan la gaadhin heerarka ama madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada, laakiin si kastoo tahayba kulamo way jiraan. Waqti la odhanayo liistiga magacyadiina soo qora, waqti la odhanayo kaalaya, waqti la odhanayo warar badan way jiraan. Waxaana ugu dambeysay su-aalihii ugu dambeysay wasiirka waxbarashada laga weydiinay markuu tiyaartarka joogay, doodii furnayd ahayd weli maxaa jira shaqadii hawlihii loo wadooday ardayda. Marka way jirtaa kulamo, laakiin yacni wax waxqabadoo soo baxay ilaa imika haba yaraatee on arkay ma jirto. Waayo dhibaatada weyn waxay ka taagan tahay, anigu waxaaban ahay ardaydii heerka labaad dhamaystay, ardaydii heerka koobaad ha masterta ahaa baan ahay anigu, laakiin dhibaatada waxay ka jirta ardaydii heerka koobaad. Ardayda heerka koobaad in maanta banaanka lagaga tago waa qalad, waxaana ayaan darro ku tahay muxuu ahaa dowladdeena, waayo jaamacadeena waddanku maanta way wada dhisan yihiin. Waxaa jirtaa 18-kii ahayd in ardayda lasoo yaray Suudaan tegaysay, qorshe waa lagu guuleystay, laakiin 200 ilaa 300 ardayda u dhexaysay soo noqotay waxbarasho kama waayaan dalka gudihiisa.
Laakiin wasaaradda waxbarashada go-aan ay soo saarto soo ma jirin oo in dalka ay wax ku baran karaan, go-aano noocaas oo wasaaradda ay soo saarto soo maynan jirin?
Way jiraan, weliba go-aamadu way kala duwanaayeen. Mar waxaa jirta waxaa go-aan waxaa jiray ardayda wixii waxbarasho laga caawin karayo oo dabadda u bixi karaya way u baxayaan.
Maxay ahayd go-aanada ay soo saareen?
Waayo waxaa jira arday fiilal soo dhigtay aan wadanka aan lagu qaadan, sida tusaale ahaan anigu fiilkan wato oo kale oo chemical ah, ma jirto jaamacad dalka oo bixisa. Waxaa jira arday markaas saas oo kale ah oo heerka koobaad laakiin wada. Arday waxaa jirta lagu dayay in laga caawiyo jaamacadaha gudaha inay kasii wadaan, laakiin maxay ahayd? Waa xidhiir dowladeed.
Marka ardayga markuu jaamacaddii tago uu idhaahdo arday imika semester khaliyaata u harsanaa ama hal sano u harsaneed, markuu yidhahdo jaamacadda sanadkii shanaad ama afraad iga bilaaba, jaamacadda waxay ka odhanaysaa meeshu ma malcaamad ba, dooradoo la noqo. Laakiin waxay ahayd inay meesha ku jirto wasaaraddii oo tidhaahdo ardaydii ay siiso inay tegi karayaan jaamacadaha, ay sii kaabi karayaan waxbarashadoodii. Tiibaa meeshii ka maqan. Ardaydii weli waddankay dhex joogtaa, jaamacaddoodii way seegeen, waddankay wax ka soo baraneen, jaamacad kaloo dabadda aana inay u baxaan oo ay 4 sano ama 5 sano kale dib u lumiyaan waqti bay qaadanaysa. Waa dareemaysaa qof dhalinyaro oo lagu yiri 5 sano ama 4 sano dib wax u baro.
Marka jaamacadihii dalka waxay u xayirayeen laftirkeeda in warqado aysan haysan oo aada leedahay ardaydii.
Haa, waxaa jirta dee nidaam waxbarasho la maro. Maanta haddaad tiraa jaamacad baan gelayaa, dee jaamacadda waxa la yaqaanaa in la bilaabo ama jaamacad aad soo bedelatay oo la wadatay documentiga wax kusoo bedeshay. Laakiin Jaamac ardaygii waxa laga yaaba documentigiina ka maqan yihiin oo wadankii Suudaan kaga maqan yihiin, in waqti dagaalna soo cararay. Markaa documenti badan ma wataan ardaydii. Saa daraaddeed waxay ahayd inay dowladdu garab gasho, weliba gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu garab gasho si ay uga fudaydiso documentiga. Tiiba meeshii ka maqan. Ardaygii jaamacaddiina lama xidhiiri karayo, madaxdii dowladdana ma gaari karayo. Waxaa ardayga mustaqbal u ah inuu gurigiisa fadhiyo, iska sugo arrin kalo iyo idim alle wixii dib usoo bixi doona.
Muddo intee laga joogaa iminka ilaa iyo xilliga aad timaadeen iyo?
Ismaaciil oo saaxiib, dagaalku wuxuu bilaabmay bishii afraad 15-keedu qarxay. Bishii shanaad dhammaadkeediina ardayda waa lasoo daadgurayay ilaa bishii afraad dhammaadkeedii, ilaa bishii shanaad bilowgeedu.
Waa muddo 4 bil 5 bil ku dhow.
Ha, shanaad bay ardaydu soo laabatay badankoodii, weliba afraad dhammaadkeedii, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, waa 5 bilood. Waa 5 bilood oo uu qof kastay weli ididiile ay leeyihiin. Weliba kaaga darana ardaydaas gobolladii ku kala wada sugan yihiin. Mid kastaba dhegta wuxuu ku hayaa xillimaa kool laydin yeeri doonaa in wax laydin dhameeyo. Waayo qof kasta waxaa lagu tuhumayaa qofka halkan jooga caasimaddu inuu wax wadwado. Laakiin markaad u sheegtid ardayda inaan weli aydan waxba gacanta ku ahayn, niyad jab baa jira. Marka waxaan rajeyn lahaa in muxuu amaan soo jeedin lahaa in dib wax loo hagaajiyo, dib eegitaan la sameeyo.
Sidee kula tahay suuragal ah oo dowladda wasaaraddan ay sameyn kartaa oo habka ugu fudud ee la sameyn karaa marka laga soo tago ardayda dalka gudihiisa wax ku baran karaa, kuwa adigu aad ka mid tahay ee maadooyinkooda aanan dalka wax loogu baran, sidee suuragal kula ahay kula tahay lagu xalin karaa dowladda ay ku xalin kartaa?
Waxaa jirta deeqa waxbarasho dowladda soo gaadha Soomaaliya, weliba gaar ahaan wasaaradda waxbarashada soo gaadha, deeqahaasoo ka soo gaadha waddamada kala duwan ee deeqaha waxbarasho siiya dalkeena. Saa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in markan jaanis la siiyo ardayda dhibaataysan ee halkaa waxbarashadooda kaga soo haleysantay, taasoo la isku dayayo in ugu yaraan midhmidhka ama labada midh ee waxbarashada gaarkaa soo dhiganaya, fiilasha gaarkaa dhiganayana in la siiyo heerkooda koowaad, kooda labaad iyo kooda saddexaadba. Ardayda kale ee laakiin heerka koowaad waday wixii wadanka wax looga qaban karayo looga qabto, wixii kalena waxaa jira wadamo dhadhow laakiin loo fudaydiyo ugu yaraan dhugmantigay ku bixi lahaayeen. Iyagu way kala duwantahay, marna dhugmantigaad haysataa, marna meesha waxa kuma haysid. Dowladda haddaanay qabanayn facilitieskii kale, waxaa ugu fudud inay yidhahdaan dhugmantiga waxaan siinaa ka caawiya. Markaas taasaan rajayn lahaa, iyagoo kala kaashanaya safaaradaha Suudaan ee waddamada ku kala leeyihiin, gaar ahaana ay dalkeena ku leeyihiin caasimadda Muqdisho, oo laga caawin karo ardayga in dhugmantigiisii si fudud lagu heli karo.
Laakiin ardayda jaamacadda ummadoo kale oo iminka dowladda ay maamusho kale, taasoo kale ah ciddii arday ma tageenoo carqalad bay kala kulmeen.
Arday waa tageen, inkastoona jaamacaddaasi specific u hubin, laakiin jaamacad ay tageen arday waa jirtaa. Oo jaamacaddii marka tagtay waxa lagu odhanayaa orda wasaaradda waxbarasho tag. Wasaaradda waxbarashada waxa ku odhanaysaa orod qaybta imtixaanaadka iyo shahaadooyinka tag. Qofku markuu imtixaanaadka iyo shahaadooyinka tagana waxa lagu odhanayaa ordoo annagaa wasaarad jaamacaddii la hadlayna, jaamacaddii dib ugu laabo. Marka ardaygii seerkal buu ku jiraa meeraysiya.
Qofka laakiin ardaydu caddeemo ay wataan ma jiraan oo dukumentiyo inay sax ahaanshaha jaamacadda Suudaan wax ku soo barteen iyo dukumentiyo warqado ay haystaan ma jiraan oo caddeynaya?
Way jiraan waxyaabo transcript la yidhaha, way jiraan oo shahaadooyinkii transcriptiga ahaa imka semesterada dhameeyeen.
Kuwaasoo laguma tagi karaa jaamacadaha?
Waa lagu tegi karaa, laakiin waa half, yani jaamacaddii ma dhamaystirna. Saa daraaddeed waxaa u baahan tahay wax kuu approve garaya in jaamacaddan aad arday ka mid ahayd shaqaynaysay. ID cardka laga yaaba qaarna inay sitaan, qaar rasiidhadii lacagta ku bixiyeen baa jirta. Wixii waxay ahayd soo maaha in la kaabo, kaabitaankii waa maqan. Kaabitaankii markaa jaamacaddii awoodda u lahayd inay kuusoo jawaabto imka Gmail haddii loo diro soo jawaabi lahayd, la odhan lahayd ardaygaas annagu naga mid yahay. Ma jirto, dagaal baa meesha ka socda. Waxay ahayd inay qaybta waxbarashadu kaabto, see u soo kaabeenba inay halkan keenaan. Waayo ma ogtay markii horeba ardaydu ay soo carareenba, dagaalku markuu dhacay dhibaatooyin baa dhacday, arday badan baa xuduudaha ku xanibnay. Laakiin arday qaylisay nasiibkood ayay dowladdu maqashay hadalkii. Markaasay dowladdu bilowday IOM ta iyadoo la xidhiidhasa inay ardayda soo daadgurayso.
Marka mar kasta muxuu noqonayaa muwaadinkii Soomaaliya inuu codkiisu kor u qaado si ay dowladdu maqasho. Dee saasoo kale ayay noqonaysaa. Marka imika noocan waxaan rajeynaya in ardayda wax loo qaban doono, laga caawin doono waxbarashadooda gudaha.
Way rajadu intee la eg tahay rajadu, maadaama inta aad joogtan iminka aad ii sheegtay in weli mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada iyo mas-uul kale oo dowladda ah oo arrintani iyo isku xirka inuu maqan yahay oo weli aysan la kulmin ardayda, marka laga soo tago dad hoose inay la kulmeen, rajadu iminka aad qabtaan waxbarashadiin aad sii wadataan aad ka qabtaan ama dalka dibadiisa aad u aadaan intee la eg tahay?
Wallahi imika rajadii way soo yaraatay. Hadda rajadii waxaad muddaa gabaabsi inay taagan tahay. Taana waxaa ku dareensiinayaa waxbarashadu xillina way furmataa, xillina way xidhmataa. Bishii sagaalaad baa lagu jiraa waxbarashadu imika ay furmasay, xidhitaankeediina bil 2 bilood kadib wuu xidhmaya. Qofki haddaanu documentigii processkii soo bilaabin, bisha 11aad ama 12aad waxbarashada xidhmata. Marka waxaaba la taagan yahay gabagabadiiba. Wax ilaa hadda caddayn ah ama process ahoo la wadaana ma jiro. Taasoo kuwa caddaynaysa inaanay meesha rajo jirin.
Way aan u nimaana, adigu waxaad ka mid ahayd ardaydii waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda masterka waday. Waxaad baranaysa maxay ahayd maadooyinka aad baranaysay, maadada aad baranaysay?
Anigu waxaan soo bartay chemical, wax industrial chemistry la dhaho oo la xidhiidha shirkadaha.
Chemical. Way intee ku dhinay?
Aniga hadda waxay dhinay difaacashadii iyo shahaadadii.
Way waa wax dhowr bilood ah, 3 bil, 4 bil oo kale?
2 bilood.
2 bilood.
Ha.
Waa gartay. Rajada ka horan imika?
Aniga rajadeedu way dhowdahoo mastertan wada research bay ahayd, baaritaan bay ahayd chemicala. Marka professoradii weli waan la xidhiidhaa waxbarashadii waday.
Way
Saa daraaddeed hadduu waddanku yaro hagaago inaan xataa Zoom defending ku sameeyo way dhici kartaa.
halkee shahaada laga qaadanaa marka?
Waxaa laga qaadanayaa safaarad waxaa jirta ay la xidhiidhayso jaamacaddii ay ku dadaalayso inay iyadoo wasaaradda waxbarashada maraysa, arrimaha dibadda maraysa, inay haa ardayda.
Inay sameyso. So laakiin caqabad kuma noqon karta oo ardayga markuu shahaadada qaatay in hadhow shaqooyin iyo markuu doono iyo meel inuu ku aado in caqabad ku noqoto jaamacadda inay shaqeynayso ay furan tahay? So problem ma noqon karto?
May, marna problem ma noqonayso haddii jaamacaddii xidhmatay ay dhibaata ku dhacday, laakiin documentigaaga sax yahay oo wasaaraddii waxbarashada iyo tii arrimaha dibadda labadaba uu ka yahay in wax ka shaambadaysan, wax dhibaato keenaysaa ma jirto. Marka keliya ta wax ku xidhanta in heshid.
Waxaad soo baratay muhiimad intee le'eg ayay u leedahay dalkeena oo iminka qabyada ku ahaa?
Run ahaantii, Ismaaciil, oo industry baan soo bartay ama chemical industry. Fieldka chemical industrygu waxyaabaha ugu badan ee hadda caalamku aad moodid inuu wadamada horumaray ay ku hana qaadeen. Waxaana qodobka koowaad ku tusinaya run ahaantii shirkaduhu ahmiyadda u leeyihiin dhismaha dhaqaale iyo horumar ee wadan leeyahay. Caalamka maanta joogna laba shay baa lagu tartamaya, laba shayna horumar waa lagu gaari karaya: waddan technologiyadiisa horumariyey iyo waddan industrygiisa horumariyey.
Anu dalkeena markaad fiiriso, maxaa iminka inta aad joogtay magaalada Muqdisho oo dowladdii federaalka, dowladdii dhexe ay ku shaqeynayso, maxaa kuu muuqanaya aad is leedahay alla leeyahay dalkeena waxaas waxaas buu u baahnaa, maadaama dal burbur ka soo kabanayo oo amni darre ay ka jirto oo iminka soo kabanaya ay tahay oo dowladda iminka ay tabar yeelanayso, maxaa kuu muuqdo aad is leedahay waxa iyo waxaa bal oo tala ahaan aad usii bixin kartaa?
Waxaa ii muuqdaa horta dhinacii sayniska in run ahaantii aad moodid in lugujiid badan ka jiro, waxaana rajeynaya inay hagaagi doonto. Dhinaca industriga haddaanu imaado, wadankeenu industry waaweyn ma laha, laakiin wuxuu leeyahay qaar dhexe iyo qaar yaryar, tusaale ahaan oo laga yaabo inaan weli waxyaabihii basic soo saarsaarno. Laakiin haddaad maanta supermarketyada ugu waaweyn ee caasimadda ku yaalla gashid, muxuu ahaa, alaabaha ugu yaryar ilaa kuwa ugu waaweyn, waxaad dareemaysaa in dibadda laga soo dhoofiyey. Taasaana kugu caddaynaysa inaan wadankeenu wax industry faraha ku hayn. Laakiin waxaan rajeynayaa dowladdu hadday hadda say ku wado, hadday muxuu ahaa nabadgelyo iyo muxuu ahaa arrinkaasu soo dhammaado, in wadanku industrialization uu geli karayo, wejiga labaad uu noqon doono wejiga ugu quruxda badan ee wadankuuna horumar ku gaari doono.
Laakiin waxyaabaha u baahan in la kontaroolo oo dalka soo galo kala hadday ahaan lahaayeen waxyaabaha kiimkaadka u baahan oo inta badan aanan ooli karin oo dalka dibaddiisa laga keeno, waxay doonaan isugu jiraan, cunno ha ahaadaan, wax walba ha ahaadaan, marka aad fiiriso heerka kontaroolka dalka, waxyaabo ma jiraan oo aad aragtay oo aad is dhihi kartid waxaa in dalka laga joojiyaa wanaagsaneyd?
Way jirtaa, waa run. Waxaa jirta waxyaabaad is odhanaysid in dalka laga joojiya wanaagsan. Waxaa jiraysa waxyaabaad is odhanaysid in control badan lagu sameeya ayaa jirtay.
Mis leedahay controolkii loo baahnaa Soomaaliya iminka waa leedahay?
Run ahaantii sideedaba hay'adda quality controlka ama hay'adda tayadhowrkaba waxaa la sameeyeyba wax ku dhow muddo 3 sana ka hor ayuu xeerkeedu soo baxay. Ilaa hadda weli waxay ku jirtaa in muxuu ahaa tusaale ahaan la dhaqan geliyo muxuu ahaa shuruucdeedii iyo howlaheedii, oo markaa hay'adtaa usii weynba ma lihin. Laakiin waxaad moodaa in haddii aan si fiican u wadno, layskana kaashto, in waxa la wada qabto, in controlka ama tayeynta alaabta soo galaysa dalkeenu uu heer fiican gaadhi karayo. Waayo weli waan yarnahay, dowlad yar baynu nahay, muxuu ahaa tusaale ahaan dadkeenna waa yaryihiin. Saa daraaddeed si fiican baa loo controli karaya.
Suudaantu aad ka timid oo iminka inkastoo shaqaaqa ay ka taagan tahay, laakiin xilligii nabadda ahayd waxyaabihii xagga aad ku arki jirtay inta aad waday researchka iyo inta markaad isbarbardhig ku samaysay, maxaa wax noogu sheegi kartaa farqiga u dhexeeya?
Waagii aan xaggaa Suudaan joogay horta dhowr meelood oon kasoo shaqeeyay, oo waayo markaad arday tahay internship baad ku shaqeynaysaa arday. Markaa waxaa jirta waan ka shaqeynayay hay'adda tayadhowrkaan u shaqeynayay dalka Suudaan, oon ka shaqeynayay qeybteeda madaarka. Markaa wax kasta oo madaarka kasoo dega alaabteeda marka halkaa la dhigo, waxaa jirta qeybtii jamaarigtaa jooga. Markaa customkaasu si aad alaabtaadi uga qaadatid adigoo muwaadina, waa inaad la timaadaa shahaadadii tayadhowrka ee alaabtaadan ah inay tayadeedu wadanka tii loogu geliyay tahay. Kadib alaab waxaad tegaysaa hay'addii tayadhowrka, annakaabad noo imanaysaa, annaka alaabtaadii ku raacana, waan baadhanaa, waan approve garaynanaa. Haddii wadankii gelaysana waan ku siin, haddii kalena waxaagi waa lagu diidaya. Kadib shahaadada marka lagu siiyaad hay'addii ula tegaysaa qaybtii customka ahayd, saas alaabta ku bixi jirtay. Marka waxaa jira halkaa waxyaabaan ku arkay, waxaa jira everything, wax kaste, daawooyin, alaab, qalab lagu dhiso guri, wax engineering la xidhiidha, electronics, wax kastoo meeshaa kasoo degaa waa la baadhaya. Customkaa wareejinaya, qaybta tayadu wareejinaya, waana la baadhaya. Saa daraaddeed meelo kalena ku yaaleen, tusaale ahaan dekadahoo kale, meelaha laga baxo dhan ku wada yaaleen lab quality control. Waxaa jira markaa alaabaha imika tusaale ahaan sida daawooyinka oo kale ama chemicalska oo kale, raw materialka industryga gelay oo kale, waxaa laga yaabaa sample baa laga soo qaadanaya, labka wadankaa loo diray qaranka, labkaa soo baadhaya, haddana wuxuu soo qorayaa certificatekiisii. Saasaa markaa ama lagu ansixinaya ama lagu diidaya. Markaa process dheer oo tayaabaa jirtay. Halkan markaad eegtideed berber dhigtid, waxaad dareemaysaa processkii inuu aada u maqan yahay. Tusaale ahaan waddankeenu lab weyn ma laha. Ayaan darada maanta jirta waxaa kamid a waddankeenu dee aada dhibta uga badan ka jirta, waxaa kamid ah wax laga xishooda ah in gobollada yaryar maanta haddii dhibaato yar ka dhacdo ay u baahdaan sample inay baadhaan, ama dhulka ka baadhaan, ama macdan baadhaan, ama DNA baadhaan, ama wax kale, in wadamada jaarka aan ula cararno oo gobol kastaba wadanka ugu dhowo jaarka ula cararay. Qaar baaba la fogeeya, meelo fog laga soo sheegayo la keenayo. Mar waxaa maqan central labki baa maqan, taasoo ahayd waddankeenu maanta inuu yeesho federal national lab, labka ugu weyn ay yacni lagu haqabtiri karayo dhammaan gobolada ama stateska o dhan dhibaatooyinka lagu haqabtiri karayo. Dhinac caafimaad baa lagu baari karaya xanuunada waddanka soo waajaha, dhinac chemical ahaan baa lagu baari karaya, industrigan waddanka ka shaqeynaya ayaa lagu baari karaya taayoontooda, biyaha lagu baari karaya, wax kasta waa lagu baari karaya, materialka lagu baari karaya, tayo xumada wixii waddanka ku keenayo o dhan ayaa tayadooda lagu baari karaya, lagu jaangoyn karaya, kadibna lagu siin karaya in wixii waddanka wax ka shaqeyn karaya noqonayo ama waxaan ka shaqeyn karaya. Tusaale cad waxaa kugu ah, tusaale ahaan haddaynu nimaadno biyahoo kale, nin waxaa laga yaabaa muxsin ah ama wanaajiye ah baa intuu lacag soo qaato mashruuc tuulo Soomaaliyeed buu ceelka qodaya. Ceelkii markuu qodo ay biyihii soo baxaan, markaasaa lagu odhanaya dadkii cabba, biyahan lama baadhin, ma macdantaa ku badan, ma bakteriyada iyo waxyaabaha kale ku jiraa ku badan, ma la cabi karaa, ma guryaha lagu dhisi karaya, ma suuliyadii wax lagu talagalay, weelasha waxaan lagu meedhmo, maxaa biyaha lagu talagalay, may caba buu odhanaya. Kadib dhowr sano kadib baa lagu odhanaya tuulada dadkeedu niyo kansar bay qabaan, tuulada dadkeedu calool xanuun bay qabaan, tuulada dadkeedu weight loss baa ku dhaca. Maxaa dhacay? Soo tan wax kasta la qodayo aan wixii standardization iyo jaangooyn iyo nidaam iyo waxba lahayn. Dhibaatadaas waxay keenaysaa tayo xumadii biyaha lagu control lahaa. Meelahaasoo kale waxay shaqadeeda ahaan lahayd hay'adda tayadhowrka inay tusaale ahaan wasaaradda biyahoo kale ceel kastoo la qodayo, marka ceelka la qodo biyaha la helo, inuu qofku soo qaato muxuu sambalkiisa keeno muxuu hay'addii tayadhowrka, loo soo caddeeyo in biyahaas iyo wixii lagu talagalay in lagu isticmaalo. Biyo kastoo soo baxa lama cabi karayo. Saasoo kale waad dareemaysaa tayadhowrka.
Waxaas leedahay imika inaysan jirin laga yaabo maadaama baaritaanada oo aysan
Way jirtaa, way jirtaa. Inamaan saaxiibanaba waxay ka shaqeeyaanba hay'adaha geologiga ah ee biyaha qoda. Waan dareemaya markaa kiiska si fiican baan ugu hayaa indhaha.
Si fiican.
Marka aragtidu way jirtaa, waayo waxaan jirin balaabkii lagu sambalka lagu analyse garayn lahaa.
Waay.
Marka
Laabkii baana jirin oo meelihii lagu baarayana Soomaaliya inay oolina leedahay. Waay.
Tusaale ahaan kiisas kale waxaa ka mid ah, Ismaaciil, waxa laga yaaba inaad gaadhi wadatid. Gaadhigii maanta markaad kaxaysid, kaalin shidaal aad istaagaysaa. Kaalintii shidaalka waxaad odhanaysaa qofkii 10 litir igu shub. Waayo buu ku leeyahay qofkii 10kii litir buu taabanaya, inankii shaqaalaha tuumbadii wuxuu ku gelinaya gaadhigii. Adigu halkaas saacadda eegaysaa, 10kii litir way ku dhaceen, haa, waa iska dhaqaaqaas. Qofkii muwaadinka ahaa ma jirto inuu ka fikiro niyo 10kii litir ma ku dhaceen mise kumay dhicin, ma ogaan karayo. Laakiin hay'adda tayadhowrku, waayo kaalintan yar waa la booray gaaram garaya. Tusaalahaan kaalmaha waddanka haddaad u fiirsatid, aad caawa soo wada martid, kaalin waxaa laga yaabaa hal minute inay 10kii litir kugu shubto, mid waxaa laga yaabaa 50 second, mid waxaa laga yaabaa 55 second. Timeku wuu kala duwan yahay. Waxaa keenaya badbedelitaanka buuxitaanka lagu sameynayo makiinada shidaalka shubas. Hay'adda tayadhowrka muhiimadeeda kale maxay ahayd? Inay ka warhayso dhammaan kaalmihii shidaalka. Tayadhowrka waxa laga yaabaa shidaalka waddanka markuu soo galayay qualitygiisii dhowrtay, intuu imanayay sidii loo soo qaaday, transportationkiisii, kaalintii intii lagu shubay. Markii kaalintii lagu shubana, makiinadan aniga buuxinayo tayadhowrkii ah, markan boorgaraam gareeyo ma taaban karayo qofku ilaa maalinka dambe shidaalku imanayo, ay hay'addii tayadhowrku inta timaado dib u furayso ama u xidhayso. Halkaas maxay gelaysaa? Kalsoonidii muwaadinka ahayd ee inuu garto kaalin kastuu istaago inuu ka helayo shidaalkii iyo waqtigii loogu talagalay iyo intii loogu shubay.
Oo ay dowladda ilaaliso.
Ay dowladdu ilaaliso. Laakiin maanta waxay arkaysaa nimanka gaariga wato ka odhanaynayo kaalin heblaaye kagama shubto, anagu kaalin heblaayaa fiican, kaalin heblaaye kaga shubta. Sababtan waxay keenaysaa timekan la minimize garaynayo. Mar anigu maanta kaalinta haddaan hay waan ku buuxin karaya timeka markan shidaalka ay ku shubay. Waa kiis kale waddanka jira oo u baahan jaangoyn standardizationka iyo timeka lagu shaqeynayo oo kaalinta ku shaqeynayso.
Daawooyinka oo kale ka waran iminka oo dalka yimaada?
Run ahaantii dhibaatada daawooyinka ka jirtaa dhibaato waxaan aad in badan looga hadlay. Muxuu ahaa caseskooga oo la taaban karo, muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed laga arkay, xanuunadooda laga arkay, dhibaatooyinkooda laga arkay. Mushkiladda daawooyinka waxaad moodaa inay aada u dheerta. Mushkiladda daawooyinka waxaad moodaa in aanay islahayn, muxuu ahaa isdhaafayaan dowladdu yaraa awood daran oo yacni dhibaatada dowladdu yaro badan tahay iyo nimankii ganacsatada ahaa oo aada hawlahoodii wato, iyaguna dadkii aad moodid inay iibsanayaanba. Qofkii waxa laga yaabaa daawooyinka soo iibinaya intuu meel hablaayo iska tago inuu dawadu doono waddanka ka soo iibinayo. Dawadii wadankii soo gashay, laabkii lagu baadhay waa maqan yahay. Way soo gashay wadankii, lacagtii lagu iibinayo way maqantay, jaangooyntii iyo nidaamkii iyo systemkii oo dhan waa maqan yahay. Kaaga sii daran, dhakhtaradeenna marka tagtid, eeg, dhakhtaradeenna marka tagtid waxaad arkaysaa irbadii wax lagu duray, kanoolkii, bahalkii galofiska la xidhay, waxyaabihii dhiigga la iskaga mariyay, waxyaabihii kale qofka lagu shaqeeyo dhan inta qashinka lagu rido, oo inankii qashin lahaa intuu imaado isaguna gaadhiga weyne qashinkii magaalka uu kusoo ururiyo uu ku wada ridayo oo wixii la isla wada qaadayo. Ma jirto xataa waste management nidaam kuwa tayaysan oo loo marayo. Oo waxa caafimaadka ee loo isticmaalay xanuunka waa ka duwan yahay in lala qashin dhigo qashinka kale magaalka dhex yaalay ee sida caagadaha ama balastiga ahaa ee guryaha caadiga laga soo qaaday. Dhibaato weyn bay ku keenaysaa 20 sano, 15 sano kadib ay dhibaatadeedu soo ifbaxaysaa. Waana waxyaabaha maanta wadamada horumaray ee developmentka sameeyey ay ka cabanayaan waa qashinka, waa waste managementiga.
Waa soo gabagabeynaya barnaamijka, waqtigaa naga ilaaday. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay?
Run ahaantii dhowr fariimood baan u tiri lahaa dhinaca tayeynta, inkastoo jiro barnaamij ay dhowaan qabanayaan.
Soo koob, laba fariin, laba fariintii ardayda iyo tan kale oo tayada
Taa ardayda haddaan ka horeyniyo, dhalinyarta waxbarashada waxa loo qabto, waayo waa u bixi wadanka, waa horumarkii wadankan uu ku hiigsan lahaa hanaankooga sanadada soo socda. Dhinaca kale tayadhowrka waxaan iyagana soo jeedin lahaa inay run ahaantii horta waan eegi doonaa waxay nala wadaagaan 24-ka bishan oo sanadkoogii labaad, shirkoogii labaad ah. Marka waxyaaba fiican baan rajeynayaa. Waxaan u rajeynaya waxqabadkooga inuu intaa kasii fiicnaado. Waxaan u rajeynayaa inay laababkii wadanka kusoo kordhiyaan u dhammaystirnaa inay ku baadhaan saambiladooda. Waxaan u rajeynayaa inay isku dayaan in muxuu ahaa shaqaaluhu uu noqdo muxuu ahaa kii tayaysnaa ee tayada lahaa.
Waad mahadsantahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijka Xulka Wararka oo idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka qaabeynaya Injineer Maxamed Aamusow, waxaana qaybta dambe ee falanqeynta igala qaybgalayay Cabaas Yuusuf Xuseen oo aan yidhahda Cabaas Xuseen Yuusuf oo isagu ka mid ah ardayda dalka Suudaan wax kusoo baratay, islamarkaana halkaasi isaga oo waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda qabya ka tahay dagaalkii Suudaan ku dhacay, oo aan ka wareysanayay halkay ku dambeeyeen ardayda dalka Suudaan wax ka baranayay qabta ku dhacday ee dalka dib ugu soo laabtay. Intaan ka kulmi doono barnaamijkan barnaamij la-aan ah, anigoo Ismaaciil Bariise waxaan kaga tagay sidaas iyo amaan Allah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub si aad lacag.